Somaliland tacabka kaa galay waxa weeyaan inaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee muunadeeya micnaha Somaliland.
Anoo aan qofna uga heybeysan.
Dalkan iyo dadkana waa kugu xisaabtamaan.
Anaan uga heybeysanin qofna.
Wakaa.
Somaliland waa wadankayga. Ilaahay ducadayda Ilaahay ha u aqbalaan leeyahay, Ilaahayna waa u aqbalay oo wadan nabada weeye. Meeshaas aan joogno baadiyaha ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan gurigayga saas farta loo soo saarin.
Maasha Allah.
Hargeysa gudaheeda?
Maxaa marka qaarkood Ma jirto.
Walaa tuug, walaa cid kale.
Walaa cid.
Iyadoo albaabka furan yaan marmarka qaarkood iska seexana.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Maasha Allah.
Magaaladii fanka waay meeshaanetood anigoo kale maxaa la yidhaha, Guduudo Carwo, Khadra Daahir, inteena halkan ku dhimatay, inaan haddii Ilaahay yidhaaho aan isku meel qabriyadeedu noqdaan baan rabaa.
Oo Khadra Daahir lagugu agaaso walaasha.
Walaasha.
Khadra taariikh weyn baad wada leedihiin.
Haa dee, oo dee walaal baan nahay.
Caruurteedii iyo caruurtaada walaala, Allah u naxariisto, qof qiimo badan bay ahayd Khadra.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiguna taasaad niyadda ku haysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad ummaddii Somaliland maanta odhanaysaa?
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, Ilaahay wixii aan ugu duceeyey Ilaahay waa u qaaday. Ilaahay ha u saa'idsho baan leeyahay.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay ha u saa'idsho.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay idinkiisa.
Nabadgelyada.
Nabadgelyada iyo wax kastaba, wax kastaba wixii aniga aan ku duceeyo oo dhan Ilaahay waa qaaday, Ilaahay ha u aqbalo.
Maasha Allah.
Aad iyo Calankiina waa kan.
Calankiina waa kan. Maasha Allah.
Qalbigu iiga yaallaa calanku.